Qoladan waxaan leeyahay Habar Dugaag. Waxaan leeyahay aniga anu hadalkayga qarqarin maayo. Habar Dugaag baa nala yidhaa annaga. Gurigaas kilometer zero ilaa iyo waxaan degannahay Raas Kamboni. Hal shaksi oo intuu meel soo istaago anu waxaasaan diiday dhihi kara lagama heli karo. Dadka maalin walba dabagelis baana. Ilaahay ka cabsada, billah caleyk. Maanta ka bacdina ha noo yeerin. Haddii kale dad nasaba haddaad tihiin oo diin leh, alxurriyatu shajaratun laa yurwaa ilaa bidami. Xornimadu waa geed, dhiig bay ku baxdaa. Yah, dowladda u taga. Haddiinan awoodi karin, geeliinna iyo arigiinna intaad gataan, nin walba AK-47 ha gato. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi. Qoriga 47-ka faruurkiisay ku jirtaa. 47-ka qoriga loo yaqaano AK-ga waxay ku jirtaa dhuuntiisa. Haddii kale dayuus baad noqon, gabadhaadaa lagu hor kufsani, waxaad rabtaa lagugu samay. Fadhiga iskaga kaca. Haddii kale maanta kabacdi idaacad ha u yeerin. Dowlad baa u cabanaynaa, maalin walba ma cabanaysaan? War waxaasi wax kama jiraan, billah caleyk. War ninkan haddii nin raga weeye oo meel degay, meesha kuma uusan imanin baryo iyo dowlad baanu cabanaya. Dowladii ma keenine, ama gaal ha keeno ama islaam ha keeno. Ninku waa Soomaali. Xabadda AK-ga oo 25-ka senti milimitir ayaa yaa karta oo disha. Haddaadan dhimasho rabin, waxaa la nin geeri hadduu diido gacantan inuu wax ka bixiyo, guddoonna yeelan waayo, aakhirana adduunkana gunni buu ku noolaada iyo dayuusnimo, aakhirana darakul asfal buu Ilaahay geeyaa. Saddexdii baad ka midowdeena, fadhiga ka kaca, gabdhihiin ho idiin mashxarada. Waxa ka dhacay soomaad arag Buuhoodle iyo Laascaano? Waxa ka dhacay soomaad arag? Ma dawlad baa ka kicisay? Yaa war ninka aan iska kicinno. Ninkani waa nin ragoo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, aan iska celinno.